Haddii marxaladda hore aanay raggii qaarkood ku soo bixin xukuumadda, waxaa laga yaabaa marxaladda labaad ku soo baxaan. Iyagana dee guushoodu waa guusha. Waxaase madaxweynaha yimaada xil ka saaran yahay rag ay soo wada kifaaxaan inuu ilaashado ayaa xil ka saaran yahay oo gacanta ku qabto, ee aanu noqonin intuu xafiis fadhiisto wasiirka u soo warramo, uga sheekeeyey shalay hebel baa ku caayonu kaa difaacnay, waxaanaa sidaan ahaa, ree hebel baan waxaa ka jirin oo madaxweynuhu waa hagaagsan yahay oo waa qaa'idkii waddanka. Waxa inaan ku shaqaynin walba shaqada u daray inuu kala xisaabtamo, caqligiisu caqliga inaanu ku koobinuun xisbigii Waddani, wasiirada uu magacaabay iyo rag uu qaatay inaanu ku koobin, in gogashii siiso ay ballaarnaato, inta ka ballaarnaato oo caqliga dadka iyo cududa dadka iyo oo dee maalka dadka waxaa sida ugu guulaysan lahaa inuu isticmaalo oo noqdo oday dadkaasoo dhami ay gogoshiisa fadhiyaan oo.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya wasiir hore Bashiir Cabdi Xariir. Waa kusoo dhaweynayaa mudane wasiir. Xukuumad cusub ayaa dalka ka dhalatay. Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland waxa uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada. Bal golaha wasiirada uu madaxweynuhu soo saaray iyo bal waxyaabaha laga filan karo inay xukuumaddiisa xoogga saarto, bal maxaad hal iyo laba leh?
Runtii iyo dadku waxyaaba badan ku aragti duwan. Anigu shakhsiyan waxaan dadka qaba qarankeenu maanta inuu u baahan yahay gurmad guud, dalaan aqoonsi lahayn, duruufo badan ku xeeran yihiin, cadow badan leh, oo xukuumad la dhisay iyo madaxweyne la doortaa ay adag tahay inay keligood marxaladda uu ku jiro oo marxaladaha soo mara inay ka saaraan, oo loo baahan yahay in qorshe ka ballaaran wasiiro la magacaabo in dalku u baahan yahay, hadday ganacsatada tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahanka kala tahay, tala wadaag guud iyo isku tashi in la yeesho. Haddii aan su-aashan u soo gudbo, waxaan ku yar horeynayaa qaabkii uu xisbiga Waddani talada ku yimi. Xisbiga Waddani waxaa ka horreeyey ama Cabdiraxmaan, waxaa ka horreeyay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore. Xisbiga Kulmiye talada hayay baa isku wareejiyey xukunka isagoo imkaaniyaadkii dowladnimada iyo dadkii taageersanaaba gacanta ku haya. Duruufo u gaara buu lahaa xisbiga Waddani oo ka duwan kuwaas, oo ah inuu xisbi mucaarad ahaa mar hore dhacay. Tacab badan baa galay, gurmad badan buu imika halkan ku yimi oo beelaha u hiiliyey ha noqdeen ee isaga dee madaxweynaha dhisay ee dhaqan ahaan u hadliyey, culimo ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, xisbigii uu ka tirsanaay oo isaguna hoggaankiisu ka madax bannaanaayo isaguna si madax bannaan u dhisayey, Cabdiraxmaan ha noqdo, madaxweynaha ha noqdo, isbahaysigii Kaah ha noqdo, qaybahaasoo dhan baa jiray. Qaybahaasoo dhan markaa waxay keenayaan in ay culays badan ku noqdaan dhismaha dowladnimada. Iyadoo madaxweynaha la leeyahay keligaa wax dhis, haddana waa culays jira in qaybahaasoo dhami dee ay iyaguna saameyn ku yeelanayaan ama hunguraynayaan wixii tacabkii ay galeen inay wax uga muuqdaan. Marka taas haata waxaa dee waa qodob isaguna jira oo saameyntiisa leh. Markaan waxaan u arkaa dowladdan uu dhisay dowlad qaybahaasoo dhan uu islahaa qayb walba cid kaga soo dar inay ahayd 50% Markaa dee ciddii heshaa wixii ay filaysay ama taladii ay geynaysay, waa kula soo shaqaynay, waa kula runta in laysu sheegaa wanaagsan, waa kula soo kifaaxnay, waxbaanu kula qabanay, dadkii tacabkaa lahaa baanu nahay, hebel wasiir ka dhig, kan kale ka dhig. Dee 50% ama 40 hadday ku guulaystaan guul bay noqonaysaa. Qodobka asalkee loo baahan yahay waxa weeye, qodobka labaad ee ku daraya waxa uu yahay, anigu raggan la magacaabay waa raggii dee xisbiga jooga, 80% xisbigu ka qaatay. Talo hore qarar oo dee tala xisbi ka sarraysa iyagoo ku jirana ma ogeyn. Xisbiga muddo badan baan wada joognay ilaa 2014kii. Iyagana waxaynu eegi doonaa, ka horka dhici maayo, waxaan leeyahay waana u ducaynaynaa, waxaynu eegi doonaa waxqabadka ay la yimaadaan. Waxqabadkooduna kuma xidhna iyaga, wuxuu ku xidhan yahay barnaamijka xukuumaddu ay samayso ayuu ku xidhan yahay, barnaamijka madaxweynuhu hogaamiyo. Waxaa laga yaabaa dad iyaga ka madax bannaan oo aqoon-yahana haddii la sameeyo oo madaxtooyadu noqoto meel xarun dalka laga maamulo oo commissioners la sameeya, aqoon-yahan oon wasiirraba ahayn oo siyaasadda arrimaha dibadda hogaamiya oo talo ka bixiya oo dhaqaalaha iyo diflomatka talo ka bixiya oo fadhiya sida guriga cada Maraykanku yahay laga dhigo, oo talo ka bixiya dibudhiska reformka dalka lagu sameynayo u fadhiya, oo u fadhiya arrimaha nabadeynta u fadhiya, oo dibudhiska ciidamada u fadhiya, oo siyaasaddu ay ka soo fushay madaxweynaha iyo garbaha uu samaysto, barnaamijkaasay ku shaqayn doonaan ministerskii wasaaraduhu, ama ha tayo bateen ama ha tayo yaraadeen. Horta dee fikradda aan qabaa waa taas weeye. Iyaguna waxa weeyaan Dadka maalinba mar cid baa la bartaa. Magacyada waaweyn ee inta badan iminka inoo muuqda, in Cigaal baa qaar sameeyey inagoon garanayn, Cabdiraxmaan Tuur baa qaar sameeyey, Daahir Yaalaa qaar sameeyey aynaan garanayn oo magacaabay, Siiraaya magacaabay, Muuse Biixi baa magacaabay. Dee raggu saasa buu jarjarada ku soo geli jiray. Ee ka horka dhici maayo. Waxaan leeyahay iyaguna dee waxaa laga eegayaa haddii dadka qaar dhaliilay oo rag aanay garanayn oo munaasibtii fadhiista u arkeen inay dee guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Qodobka labaad ee bulshada qaar ka hadlaya wuxuu yahay rag waaweyn oo safkii madaxweynaha ku jiray baa ka hadhay taladii. Doorta cid hadlaysa oo cabanaysa ma arag, laakiin raggaa dee waxaan leeyahay guushu waxa weeye horta xisbigaa guulaysto, madaxweynuhuna inuu guulaysto. Haddii dee waxaa la yidhi ninkii ay sakaraadu dhaaftay wuxuu ta dambabe, haddii marxaladdan hore aanay raggii qaarkood ku soo bixin xukuumadda, waxaa laga yaabaa marxaladda labaad ku soo baxaan. Iyagana dee guushoodu waa guusha. Waxaase madaxweynaha yimaada xil ka saaran yahay ragga ay soo wada kafaaxan inuu ilaashado ayaa xil ka saaran yahay oo gacanta ku qabto. Xilkuna maaha wasiirnimo un maahae, munaasibta aan sheegaya ka miisaanka weyn ee talada dalka gacantaba ku qabanaya ayaa jira.
Way ugu dambeyntii wasiir, si guud maxay tahay fariinta u dambeysa eed halkan uga direyso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda uu soo dhisay, maadaama dalku xaalado kala duwan ay hadda ka taagan yihiin inuu xoogga saarana loo baahan yahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, anigoo dee la kulmi karo oo aan dee ahayn inaan fariin hawada u mariyo, haddaan fariintaan u dirayaa waxa weeye, dee dalku sidaan u sheegay dal aqoonsi caalamiyanana maaha, dal dagaala ka dhaceen oo gobolladii barmaqan yihiin weeye, meelaha qaarkood xabadaba ka soconayaan oo laysku dilayay saacadda iminka aynu joogno weeye, dhaqaalo buuran aan lahayn, inaanu ka maarmi karin mideynta bulshada, mujtamaca isugeyntiisa inaanu ka maarmi karin, inaan caqligiisu caqliga inaanu ku koobinuun xisbigii Waddani wasiirada uu magacaabay iyo ragguu qaatay inaanu ku koobin, in gogoshiisu ay ballaarnaato, intan ka ballaarnaato, oo caqliga dadka iyo cududa dadka iyo oo dee maalka dadka waxaa sida ugu guulaysan lahaa inuu isticmaalo oo noqdo oday dadkaasoo dhami ay gogoshiisa fadhiyaan oo ka faa'iidayso, oo structurekii dowladnimada jiri jiray mid ka duwan oo ku xisaabtamo nin meel cidla ah fadhiya, meel bannaan nin fadhiya inuu ku xisaabtamo, nin meel hawl badan fadhiya, meel bannaan yaa nin meel hawl badan yimi. Dadku wuxuu ka yu-aanayaan wax fara badan ay yihiin inuu noqdo, ee aanu noqonin intuu xafiis fadhiisto wasiirka u soo warramo uga sheekeeyey shalay hebel baa ku caayoonu kaa difaacnay, waxaanaa sidaan ahaa, ree hebel baan waxaa ta jirin oo madaxweynuhu waa hagaagsan yahay oo waa qaa'idkii waddanka. Waxa inaan ku shaqaynin walba shaqada u daray inuu kala xisaabtamo, dadkana dadka matale kala xisaabtamo. Dadku waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin, culim bay leeyihiin, reeray leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, isagoo aan talada ku sii daynayn doorka ay leeyihiin kala dadka maamulkana inuu waxay qabtaan inuu u dhiibay inuu kala xisaabtamo. Ninka xafiis fadhiya dee xil loo dhiibay waxa weeye nin ummadooran u dhexeeya, nin beel loogu dhiibay maaha. Marka waxaa oranaa dhallinyaradeenna iyaguna TikTok iyo saxaafadda iyo waxaan ku jira ee rag iyo dumarba leh, iyaguna runtii waxyaalahaa soo baxay wejiga kale u dhigaya.